Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan falanqayn kooban aan isku dultaagi doonno aqoonsiga ay Somaliland ay ka heshay Israa'il iyo weliba guuxa uu ka dhex dhaliyey guud ahaan xeendhaafka siyaasadda ee Soomaalida iyo weliba falcelinada kala duwan ee ka soo baxday dowladaha saaxiibada la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase haatee, intaynu gudagelin falanqayntii weliba warbixinada aan idiin soo aruurinay, haddii ay kuu tahay markii ugu horeysay ee aad soo booqato channelkani, fadlan subscribe inoo dheh, noo share garay, like inoo saar, si ay halkan ugu soo biiraan saaxiibada iyo weliba kuwa kaloo adigu kula mid ah. Mahadsanid. Aan ku horayno. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si isku mid uga hor yimid tallaabadii ay Israa'iil ay qaaday ee ku aadan aqoonsiga ay Somaliland ay la garab istaagtay. Shiinaha haddii aynu ku horayno, Wang Yi oo ah safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan ama ugu magacaaban Soomaaliya ayaa isagoo ku sugan Muqdisho waxa uu khadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana Master Dai ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan aqoonsiga ay Somaliland ay ka heshay dhanka Israa'iil. Shiinuhu wuxuu uu sheegay in tani ay muujinayso xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dhulka iyo weliba guud ahaan qaranka Soomaaliya, waxaana la wada og yahay in Shiinuhu uu si toos ah uga soo horjeedo aqoonsi ay Somaliland ay hesho, maadaama la og yahay in Somaliland xiriir dhow uu kala dhexeeyo Taiwan, oo Taiwanna sidoo kale ay doonayso in ay ka go'do Shiinaha, balse uu ka soo horjeedo. Dhammaan arrimahaasi marka la isku darayo weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, Master Wang Yi waa uu ka hor yimid safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya. Dhanka kale, sida ay daabaceen wargeysyada The New York Post, The New York Times iyo weliba sidoo kale The Israeli Times, waxa ay soo bandhigeen xogta ku saabsan in Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, uu ka hor yimid aqoonsiga ay Somaliland ay ka heshay dhanka Israel, waxaana Trump uu sheegay in iyagu aanay xilligan Somaliland u aqoonsaneen dal ka madax bannaan Soomaaliya, balse uu sheegay inay udurisi doonaan, isagoo tusaale u soo qaatay Somaliland hadda waxa ay tahay yaa garanaya misena yaa og, taa oo micnaheedu ay tahay inuu shaki geliyey xilligan in Maraykanku aanay u sahlanayn aqoonsi uu siiyo dhanka Somaliland. Warbixinadaanu ku soo aruurinay ayaanu kusii guda jirnaaye, bal haddaynu eegnana dhankan madaxda qaaradda Afrika, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxay qadka telefoonku ay ku wada hadleen guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ahna madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu Geelle uu sheegay in tani ay tahay xadgudub weyn oo Israa'iil ay ugu talaabtay madax bannaanida dhuleed iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya. Dhankiisa, hogaamiyaha dalladda bulshada rayidka ee Afrika William Ruto ahna madaxweynaha dalka Kenya oo Xasan Sheekh ay khadka telefoonku ay ku wada hadleen, sidaasi si lamida ayuu muujiyey oo waxa uu ka hor yimid dhammaan tallaabooyinka Israa'iil ay u qaaday aqoonsiga Somaliland, waxaana uu sheegay in tani ay dhaawacayso madax bannaanida qaran ee Soomaaliya, islamarkaana dal xubin ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in la farageliyo ay baalmarsan tahay dhammaan shuruucda iyo weliba qawaaniinta caalamiga ah. Saamiya Salaahu Xasan iyo weliba Yoweri Museveni, kuwaasi oo ah madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo weliba Uganda, ayaa isgarabtaag u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qiray in tani ay xadgudub weyn ay ku tahay madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo weliba tan dhul, islamarkaana ay sheegeen in halis badan ay gelinayso xaaladda ammaan ee Geeska Afrika. Haddaba markaynu ka imaano dhammaan falcelinta ka timid madaxda kala duwan ee saaxiibada la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, bal markaana si kooban haddii aynu falanqaynta eegno, tani waxay fursad siinaysaa marka loo eego dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama marka hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya indhaha beesha caalamku ay ka sii jeedeen, islamarkaana hanaanka diblomaasiyadda ay u marto mar walba ay ku xiran tahay inay ku guulaysato dib uga laabashada heshiiska ama sidoo kale aqoonsiga Somaliland ay ka hesha dhanka Israa'iil. Waxaana fursadda tani ay siinaysa mar kale ay noqonaysaa in saaxiibo badan oo Soomaaliya taageersanaa ama sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya la dhacsanaa ay dibadda u soo baxayaan, taageero muglana ay muujinayaan sida haddaba dhacaysa. Dhanka kale, falcelinta diidmada ah ee ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland ay ka hesha dhanka Israa'iil haddii ay sii socdaan, waxay meesha ka saarayaan in Somaliland ay hesho dal ka mid ah ama xubin ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo aan Israa'iil ahayn in ay ku taageeraan ama isgarabtaag ay ku sameeyaan tallaabadii Israa'iil ay qaaday. Weliba haddii ay sii socdaanna, waxay u dhowdahay in ictiraafkii Somaliland ka qaatay in ka badan 30 sano mar kale ay dib u dhacdo, maadaama rajooyin badan oo ay Somaliland ay lahayd ay wiiqayso halka ay wax ka bilaabeen.